Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayada 142 ee suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniinay, an tadkhuluu ljannata, inaad janno gelaysaan, walamaa yaclam illaah, isagoon Ilaah ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mida, wayaclama asaabiriin, kuwa sabrana uuna ogaanin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: mu'miniinay, ma waxaad malaynaysaan inaad iska gelaysaan uun jannada Rabbi isaga oo aan imtixaan laydin marinin, oo dadka imtixaanka ku guulaysta ee ka soo baxa ee markaa jihaadka gala iyo kuwa markay jihaadka galaan weliba sabra, isaga oo aan la kala ogaanin oo ayna kala caddaanin, ma waxaad u malaynaysaan inaad sidaa uun inta laydinku daayo janno aad iskaga gelaysaan? Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Sidii oo kale aayaddii hore, walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Deedna isagoo dhibaatooyinkaa ummadaha la mariye iyo imtixaankaa aydaan marin, inaad iska gelaysaan uun janno miyaad ku waddaan? Oo kolkaa deedna ragga jihaadka gala iyo weliba jihaadka markii la gala ragga adkaysta ee dhibka soo gaadhaya iyo xanuunka u adkaysta iyo kuwa fulayoobe ee carara, iyadoon la kala ogaanin, ogi Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay wax walba oo wax ka qarsooni ma jirtee, ogi muuqato oo ummaddu ay wada ogaato ayaa loo jeedaa. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, inaad jannada gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaah ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mida, wayaclama asaabiriin. Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamanawna almowt, geerida ayaad tamaniyeyseen, min qabli an talqawhu, intaydan geerida la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu, mowdkii waad aragteen, wa antum tanduruuna, idinka oo eegaya ayaad aragteen. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: mu'miniiney, geeridaad tamaniyeyseen iyo cadaawaha la kulankiisa si aad shahaado u heshaan, intaydaan weli la kulmin bay ahayd xaaladdaasiyo waad aragteen, si cad baad u aragteen, idinka oo eegaya ayaa walaalihiin hortiinna lagu laayay. Ee waaba hawshii aad doonayseena, maxaad kolkay dhacday u cararteen baa la leeyahay ood u baqateen? Waxaa dhacday ilaan waa kii dagaalkii Beder baa si kada ah oo lama filaana u dhacay. Markaasaa mu'miniinta qayb badan baa ka hadhay dagaalka Beder. Kolkaasay intaan dagaalkii Uxud dhicin ayay odhan jireen: Ilaahow mar annagiyo gaaladana kulmi. Waa ka Nabigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: cadowga la kulankiisa ha tamaniyina ee Ilaahay caafiyo weydiista, laakiin markii aad kulantaanuun sugnaada oo markaa ha cararina. Kolkuu Nabigu tashiga soo dhigay ee uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nimanka miyaan ugu baxnaa duleedka Madiinaad iyo bannaanka ay joogaan, mise halkanaan ku sugnaana? Waa kii rag badan la kari waayey, gaar ahaan weliba raggii dhallinyarada ahaa ee gubanayay ee xurqadaysnaa ee doonayay inay shahiidnimo ku dhintaan. Raggii noocaas ahaa ee la kari la'aa unbaa kolkii dagaalkii la galay soo cararay oo soo baqday oo dib u soo jabay. Tii baa lagu haystaa. Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamanawna almowt, mowd baad tamaniyeyseen, min qabli an talqawhu, intaydaan mowdka la kulmeen. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen mowdkii, wa antum tanduruun, Idinka oo eegayaa ayaad aragteen. Ee macnaha maxaad u jabteen markaa? Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.